Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo lasoo sheegayo in dhammaan maanta ay xiran tahay goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga iyo jaamacadihii waaweynaa ee ku yaalay magaalada Garowe, islamarkaana magaaladu ay fadhiyaan ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo gooni ah. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ayaa ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo u dhexeysay labadaasi dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka. Hase yeeshee maanta ayaa gebi ahaanba magaaladu xiran tahay, waxaana lasoo warinayaa in goobihii waxbarashadu ay xiran yihiin, sidoo kalena ay xiran yihiin goobihii ganacsiga. Magaalada ayaana haawanaysa sawiro laga soo qaaday. Ciidamo taabacsan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo daadiyey suuqa magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo ciidanku teelteel u daadsan yihiin, islamarkaana isgoos kasta ay joogaan. Xaaladda ayaana ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan salka ku hayaan arrimaha la xiriiro doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo dhowaan dhici doono. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada waxaa ka socday dagaallo u dhexeeyey labada dhinac oo ay ku waxyeeloobeen dadka deegaanka iyo dadka iska soo horjeeda oo qaarkood ku dhinteen. Hase yeeshee maanta ayaa gebi ahaanba dadkii ay ka qaxeen magaalada Garowe, waxaana sawiro soo muuqday lagu sheegay in gebi ahaanba dadkii ay ka qaxayaan, baabuurtana lagu rarayo joodariyaasha iyo alaabihii fudfududaa ay qaadan kareen dadka qaxaya magaaladaasi iskaga baxaya gebi ahaanba. Laakiin xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay salka ku hayaan arrimaha doorashooyinka oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayo in ay dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay dadku soo doortaan madaxweynaha ay rabaan, sidoo kalena baarlamaanka ay soo doortaan. Hase yeeshee mucaaradka ayaa gooni ah, islamarkaana doonayo in doorashadii hore ee ka dhici jirtay maamulkaasi Puntland ay ka dhacdo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale hamiin dhaweyda isagoo ka hadlayo bulshada horteeda waxa uu sheegay cid kasta oo kasoo horjeedo oo la hadlayo islamarkaana oo sameynayo wadahadal. Sidoo kale mucaaradka Puntland ayaa ayaguna doonayo in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacday, islamarkaana aan loo baahnayn wax waqti kororsi oo la sameeyo. Hadalladan labada dhinac isku soo weedaarsanayaan ayaana sababaysa in magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland lagu kala cararo laguna kala qaxo. Sidoo kale dadka deegaanka oo warbaahinta qaar la hadlay ayaa sheegay in magaaladu ay maanta tahay mid dhinac waliba ka xiran, islamarkaana aan shaksi nuuxsan karin, shaksina soo geli karin. Maxaa ka filan kartaa dhibaatada ka jirta magaalada Garowe? Ma isbedeli doontaa xaaladda hadda taagan ee qori kutaagga ah ee labada dhinac isku hor fadhiyaan, islamarkaana magaaladu ay u xiran tahay laba qowmiyadood amaba laba shaksi oo iska soo horjeedo? Magaalada Garowe waxaa hore looga bartay amni, xasilooni iyo dimuqraadiyad, islamarkaana magaalada Garowe iyo gaar ahaan deegaanada Puntland lagu tilmaamaa hooyada federaalka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana maanta ay tahay meesha ugu daran ee colaadu ka taagan tahay ay isku hor fadhiyaan madaxweyne iyo dadka kasoo horjeeda oo mucaarad ku ah. Haddaba maxaa is leedahay magaalada Garowe way kasoo naasacdo doonaan?